Mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga, dhegeystayaasha Xasan. Ramadaan kariim meel walba aad adduunyada ka joogtaan intana dhegeysanaysa. Bishii December sanadkii 2015-ka ay Qaramada Midoobey u aqoonsatay inay noqoto bisha Abril 4-teeda maalinta wacyigelinta miinooyinka adduunka, taasoo khataro badan ku haysay adduunka, gaar ahaan maaragtay qaaradda Africa, oo ay dad badan oo caruur badan ay ku waxyeeloobeen, islamarkaasna ay maaragtay qaar xubnahoodii jirka ku waayeen, qaarna ay u dhinteen, iyagoo u badan maaragtay caruur iyo haween. Marka taasaa keentay in maalintan loo asteeyo si dadka looga wacyigeliyo khataraha ka imaanaya maaragtay miinooyinka, islamarkaasna loo asteeyo calaamada gooniha lagu dhajiyo meelaha looga shakisan yahay inuu miinooyinku aasisan yihiin. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya in aanay jirin ahamiyad gaara oo la iska saaray arrintaas. Kolley ma badna khasaaraha miinooyinka dhulka ku aasan ee Soomaaliya hadda ee maaragtay dhibaatooyinka ay kasoo gaaray shacabka iyo carruurta, laakiin weli waxaa cabsi badan laga qabaa in maaragtay dagaaladii sokeeye haraadigii kasoo haray maaragtay miinooyinkaas inay weli meelo qaar ah oo khatar ay ku aasan yihiin ayna qarxi karaan maaragtay waqti kasta.
Waayahay, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay kordheen sanadkii lasoo dhaafay khasaaraha ka dhalan kara qaraxyadii dhacay markii loo eego sanadkii 2020. Marka maxaa kordhi ay kula tahay qaraxyadan khasaaraha badan dhaliyay sanadkii hore?
Qaraxyada kordhay ee Soomaaliya waxaa keenaya saddex waxyaabooda keenaya. Kow, isqabqabsiga siyaasadda iyo maxaan ku yidhahdaa amnigii oo maaragtay noqday mid aan maaragtay faraha ugu jirin hay-adihii la rabay inay qaataan mas-uuliyadda amniga. Labo, dalkii oo galaya doorasho galayo, iyo mid saddexaad oo ah kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo maaragtay heshay fursad ay lacago badan oo canshuura uga aruursadaan maaragtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn ee Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo dekeda intaba. Waxay sidoo kale lacago badan ka aruursadaan meelaha ayaga ay ka taliyaan ee gobolo una badan maaragtay labada gobol ee qaniga ah, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Marka taasaa keentay inay qaraxyada badaan, sababtoo ah waxay heleen dhaqaalo ku filan, waxayna kaloo heleen fursad maaragtay hay-ada amni oo aan iska xil saaraynin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Ma la heli karaa hab wacyigelina oo keeni karta inay yaraadaan qaraxyadan galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed?
Waa la heli karaa. Taas waxay ku xiran tahay in la helo dowlad ay dhab ka tahay la dagaalanka kooxda maaragtay nabadiidka ah si qaraxyada ay u yaraato. Kow, labo, in la cunaqabateeyo, gaar ahaan cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha oo laga hor istaago lacagaha zakawaadka ay lacagaha baada ay dadka ka qaadaan. Haddii labadaas lagu guulaysto, waxaa shaki la-aan ay kooxda maaragtay la dabar jari karo. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo kooxdan looga adkaan karo ayaa waxay tahay hanashada qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay dowlad kalsooni ay ku qabaan shacabkeeda, laakiin taas hadda meesha ma taalo oo shacabka iyo dowladda wax maarata kalsooni ah oo ka dhexeeya ma laha. Taasaana keenaysa inay shacabka xataa haddii ay arkaan ayagoo miina duugaya ama dhulka ku aasaya kooxda Al-Shabaab inaanay soo sheegin.
Waayahay, ugu dambeyn, xiriir xumada ka dhexaysa laamaha amniga iyo weliba shacabka ma la odhan karaa waa sababta ugu weyn aan suurtagelin karin in laga hortago qaraxyadan dhaca?
Xasanow, sideedaba laamaha amniga shaqadooda waxa waaye in ay maaragtay ilaaliyaan badqabka shacabka, cadowga gudaha iyo dibadda labadaba. Laakiin waxaad moodaa laamihii amniga in maaragtay siyaasad loo isticmaalay lagu caburinayo shacabkii iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda hadda joogta. Marka taasaa keenaysa inaanay jirin xiriir ka dhexeeya bulsha ka dhexeeya maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo kooxaha amniga, oo kooxihii amniga ayaa shacabka waxay u arkaan inaysan waxba u dhaamin kooxdii Al-Shabaab. Waana nasiib darro 5-tii sano ugu dambeysa dalkan kusoo habsaday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.